Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeed ilahaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalka Wardi Aadan. Soo dhawaada asxaabtada qaada kuraasida soo qaado halkan agtada fadhiisto, subscribe noo saar kanaalka, muuqaalka noo like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiino dhammaan. Waxaa laidinka codsanaya haddii aad nagu cusub tihiin inaad subscribe nagu dhiirigelisaan. Ifan haddii aana subscribe noo saarin, waxaan ku leenahay laba goor laba aad iyo aad baad mahadsantay. Adduunka waxaa ugu qiimay iyo qaaya badan yani in loo mahadceliyo Ilaahay iyo bini-aadan. Labadaas waa very important, waayo walaqad karamnaa bini-aadam, Ilahay Qur-aankiisa ku leeyahay bini-aadanka waanu karaamayna. Marka inaad karaamaysa aad iyo aad bay muhiim u yihiin, maadaama asxaab aad iyo aad u tiro badan igu xidhan tahay. Waxaan leeyahay cumaamadiina ma haysto. Okay, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno Xamdo Yaryaro oo badanku u taqaanaan Xamdi Yaryaro oo fanka ka baxday, ka tanaasushay sidaan filayo. Koley muuqaalkaasi ama yacni maqaalkaasi wuxuu soo dhacay xalay toole goor dambe. Anigu ismaan lahayn waxbaa ka jira, sababtan usoo duubi waayey baa taa ahayd, laakiin waxaan xaqiiqsaday ugu dambeyn inay wax ka jiraan oo ay yacni wariyaal caana usoo bandhigtay inay fanka ka fadhiisanayso, walow aan laga hayn muuqaal iyadoo oo le yani fankii waan ka baxay oo waan ka tanaasuliyay, laakiin ila wareedyo xogogaal oo lagu kalsoon yahay ay kow ka yihiin wiilka Maxamed Bakeele la idhaahdo, post uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa halkan idinka muuqdaa. Sidaa la ajligeed wuxuu yidhi: waxay ii xaqiijisay Xamda Yareero inay fanka haba yaraatee aanay kusii jiri doonin oo ay ka tanaasushay oo ay ka baxday. Waxaan rajaynaynaa inay iyadu isku dhawaaqdo oo ay tidhaahdo fanka waan ka baxay, waan ka baxay. Okay, fanaan hal iyo laba iyo saddex ayaa laga hayaa Soomaaliyeed oo baraha bulshada intay soo fadhiistaan idhaahdo fankii waan ka baxay. Koley maalmo dhaweytoole waxaa fanka ka baxay 2 wiig, 3 wiig ka hor aan odhan karaa Cabdihani Xaashi Cabdilaahi oo hore u ahaan jiray fanaan, laakiin waqtigan xaadirka aan ahayn. Soo meedaan garan. Horta waxaad moodaa barihii ugu dambeysay inay soo taraysay fanka oo laga baxa. Kow, haddii ayna kasoo qaadno fanaankii weynaa ee Qoomaal Axmed Biif, sidoo kale Allah mustacaan FG Xabiib oo isaguna reer Nairobiha, sidoo kale Siciid Taariikh, Cabdihani Xaashi Cabdilaahi, Xamda Queen, sidoo kale Xamda Yaryaro. Ku dhowaad toddoba fanaan oo famous oo dad aad iyo aad celebrate oo caan ah oo fanaananta legendska ah ka mid ahaa oo heese aad iyo aad u tiro badan lahaa ayaa fanka ka baxay. Haddaba waxaan rajaynayaa oo aan aad iyo aad ugu qanacsanahay fanaaniintan aan soo dhaweynaya qaabka ay go-aanka raganimada la u qaateen, ay uga tanaasuleen fankii oo ay fankii uga baxeen. Fanku kolley runaantii wax fiican maaha, walow fanku laba aragtiyo dadku ay ka aaminsan yihiin. Dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin fanku inuu yahay wax fiican, dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin fanku inuu yahay wax xun oon haba yaraatee wax mustawa oo fiican oo future aan lahayn. Anigu dadkaasaan ka mid ahay aaminsan fanku inaan wax faa'iidaa lahayn, waayo waxaan arkay ku dhowaad ilaa fanaaniintii hore ilaa fanaaniintii imika ma jiro fanaan yacni la odhan karo fanaanka iyo fanaankaasi ayaa ku dayasho mudan oo yacni waxaas iyo waxaas ka tabcaday, ugu dambeyna yacni lacagtiisii iyo dhaqaalihii iyo wuxuu ka abuurtay ama ganacsigu ka abuurtay ayuu ku meel maray. Fanaan kasta waxa uu ku dhintaa uu ku dambeeya darxumo. Mar kastana waxaad ogsiintihiin fanaan kaste markuu xanuunsado in loo qarafeeyo oo loo baahiyeeyo, la idhaahdo hebel baa xanuunsanay, hebel baa xanuunsanaya, hebelaayo fanaanad baa xanuunsanaysa, sidaad wada aragteen ee social mediaha ku jirta. Haddaba idinka oo wada og fanku inaanu wax future lahayn, sida go-aanka aad u qaadata Xamda aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Waxaan rajaynayaa in aanad dib ugu noqon oo aanad odhan yani hadhowtoole lacagtii iyo showyadii uu qabsaday hadhowtoole dib isaga looga baahiyayo, la yidhaahdo war hebel soo caawiya. Soo maydaan garan. Haddaba fanku faa'iidada iyo futureka uu leeyahay waa taas. Haddii aad garatay maanta maskaxdaada ku siisay inaad fanka ka baxdo, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Dadka qaar baa u dhigayay inay uga baxday fanka sababa family dartood. Horta familigoodu aad iyo aad waan ogsoonahay anigu, in badan bay kala taliyeen sida iyaduba sheegtay inay fanka ka baxaan. Ugu dambeyn way ka baxday, laakiin ujeedada ugu weyn waxaa la leeyahay fan ma aha, waalidkeed ama familigooda ugama bixin ee waxay uga baxday wiil Soomaaliyeed oo markaasi ay rabaan nolosha inay mideeyaan oo ay isguursadaan ayay la rabaa in ay isguursadaan. Si alla ajrigeed wiilkii baa kuuri haddii aad rabto inuu xidhiidhkeenu ahaado mid sax oo sii jira, fanka iskaga bax oo ka tanaasul, sida hadalka ay u dhigayeen dadka qaar weeye. Anigu taasi inay jirto in kale Allahu aclam, laakiin waa sida la sheegaya, waa rawaahu sida dadka ay soo warinayeen. Soo maad karaan. Haddaba in laba gooraalaba, marka koowaad iyo marka labaad, Ilaahay baa mahad iskale. Fanaaniinta berihii ugu dambeysay go'aamada kala gedisan maskaxdooda iyo qalbigooga ku dhalinayay inay qaataan.
Inay fanka ka baxaan waana wax Ilaahay lagu mahadiyo. Fanaaniinta kalena waxaan leeyahay dariiqa toosan soo mara oo ku dayda fanaaniintan. Kolley liibaantiina aakhira, tiina adduunya waxaa ku jirtaan inaad fanka iskaga tanaasushaan oo aad ka tagtaan, waayo fanku wax fiican maaha. Fanka waad ogtiin xumaanta laga dhaxlo, fan wax fiican maaha. Futureku leeyahay balwad marka koobaad, dhaqaale daro, sidoo kale lacagtii aad ka kasbatay oo aan nahay mid xalaala oo markaasi aad meel faqsi iyo xumaan aad kasoo saartay ah soo maad karan. Si kastoo aad ma jeclayn muuqaalka ku dheeraado. Aad iyo aad baad mahadsantihi daawashada daawatay muuqaalkan. Waxaan kaa raali gelinayaa ta hadalka ku badiyay. Subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka like garee, share garee, la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaas ku dayna xagga hoose noogu rabto. Wanayo muuqaalka ku xigin ku kulan, waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah.